Inan ka yar shahaadadan hadduuna isagoo waxba aqoon mayn iyaynu ka dhignaa dhakhtar, ma isagoo waxba aqoon baynu injineer ka dhignaa? Soo dadku gurigii ku soo dumi maayo.
Kalaaska dhan hadduu kalaafto ka warran qofkaasi?
Weliba inan ka qosliyaan isku dayaayo, waayo waa carruurtaydoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaanu halkan kula kulannay. Waxaanu ka doonnay in wakhtigiisa qayb ka mida uu naga siiyo. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowow telefishinka. Imtixaankii baa dhow, bal xaaladda ka war.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waa idiin mahadnaqayaa, inkastood annagoo hadal iyo wax ka soo baxnay iyo xaflad adigu qabateen. Waa run, imtixaankii baa soo dhow. Waxaan se aad iyo aad ugu faraxsanahay in qarankii iyo waalidiintii ardaydiiba laysla fahmay in horta bahalkaa qishka la yidhaah inuu cudur yahay. Sanadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ka duwanaan doono sanadadii hore, in ardaydiina waxbay fahanto. Runtii way dadaalaan ardaydeennu, waalidkuna way fahmeen in qof wax yaqaana uu dalkani u baahan yahay. Waayo ardaydan aynu imtixaanka ka qaadaynaa waa kuwii berri madaxweynuhu ka soo baxayey, waa kuwii ka soo baxayey wasiirku, waa kuwii ka soo baxayeen macallimiinta jaamacaduhu, waa kuwii ka soo baxayeen xafiiska imtixaanaadka ciddii qabs, waa kuwii wax wal oo mustaqbalka dalkani iyaga uu ka soo baxayey. Sidaa darteed waxaan rabnaa qofkaasi qof wax yaqaana inuu noqdo. Ardaydana iyo waalidiintana waxaan u sheegayaa, xafiiska imtixaanaadku la col maha ardayda. Waan jecellahay, waa carruurtayadii, aad iyo aad baan u jecellahay, laakiin waxaan rabnaa inay carruurtayda wax taqaanaa caalamka ka qayb qaataan. Dadku way isqaybin karaan. Waxaa jira kuwa aan tacliinta ku fiicnayn oo laakiin raba inay khasab tacliintii, kaasi wax kaloo ku fiicnaan kara, laakiin ha kadeedin ardaygii kimistariga fisikska ku fiicnaan een rabnay berrito inuu qumbuladuryaha iyo wax walba inoo sameeyo. Ha ku khasbin inuu adigoon wixii fahansaneen adiga kula dudo oo adiga kula cararo oo imtixaankii naga khalkhale. Ka daa. Adiguna haddaanad bahalkan ku fiicnayn, farsamada gacanta aad ku fiican tahay lama oo qofba meel buu ku fiican. Biniaadmiga qofkan waxba aqoonin maba jiro. Marka ardayow, waxa weeye waxaa taqaano uun inaad ka shaqayso. Marka ardaydeena waxaan u rajaynayaa runtii sanadkan maanta inay noqoto sanadkii guushooda oo si wanaagsan u wada guulaystaan, nabadqab iyo caafimaad iyo ducana ay ku galaan. Waxaan mar walba ku dardaarmaa waalidka ka soo ducaysa, Ilaahayna tala saarta, idinkuna intaad dadaali kartaan dadaala. Wax alla wax xumaanayaa ma jiro. Xafiiska imtixaanaadkuna waa xafiiskiinnii, waa aabbayaashiin baanu nahay, col idinlama nihin, dhiciddiina kuma ma jeclin. Qaar baa u haysta Daawud Garweyne, waxay u haystaan inaan cadow ardayda u ahayoo. War cadow maahay, anaa ugu naseexsan, anaa ugu jecel. Waxaase rabaa inay markay mustaqbal gaadhaan ay xasuustaan haddaan noolahay iyo haddii aan maqanahay iyo haddaan joogaba, inay gartaan oo yidhahaan: "Wallahi wixii berigii laynoo sheegay waa inta adeer intaanu idiin daba soconnaa, lexjeclaa naga kiin haysa." Laakiin cadaawad iyo xumaan ma jirto. Waxaanu rabnaa waxa taqaano. Bal ka warran adigoo dagaal laguu diro oon qoriga rida aqoon, taasaanu kaala dagaalamin. Waxaan rabnaa adigoo wax yaqaana inaad xafiis fadhiisato.
Gudoomiye, gobolladaad soo marteen, dadku maxay idinkala hadlayeen ardaydaad la kulmayseen?
Runtii si wanaagsan. Waxaanu weeye Saaxil iyo Awdal iyo baanu soo marnay, waana laga yaaba gobollada badidooda inaan gaadhno. Hargeysa inaan kusoo khatinaan rabnaa, xataa ardayda reer Hargeysaad oo had iyo jeer nagu xanto in annaga waana la dhaafdhaafaa, iyaga qudhooda in la hadalaan rabna. Waan la hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wax kale kalamaanu hadlin, waxaanu kala hadlaynuun inay dadaalaanna. Sanadkii dhaweyto waa kuwii jaamacaday wixii sas ka qaaday. Sanadka macallimiintoodii iyo sidii caadiga ahayd baanu ka dhignay. Laakiin waxaan mar walba, hadday jaamacada tahay, hadday macallimiinta caadiga tahay, waxaynu rabnaa oo keliya arday wax yaqaanaa inuu inoo soo baxo. Ujeedadeenu waa inta, wax alla wax kaloo meeshaa ku jira ma jiro.
Arrintii moobilada faraha badanaad hayseen, sanad walba waad ka hadashaa, meel walba waad ka hadashaa, arrinkaasi xal weli miyaan loo helin?
Looma helin. Waxaan loogu helin ciyaarkiina laga kari dee bahalku wax wey ardaydu TikTok waxbay ku jiraan. Maalinta waxaan arkay qaar hadda Daa'uud oy leeyihiin dhaanis buu ciyaaraya. Weligeeba dhaanis ma ciyaarin, awowgeyna ma ciyaarin, xaggee maanaa aqaanaba. Oo markaa waxa weeye soo dhigaano qodan TikToku waxa waxaan looga karinba ardayda. Anu ma garanayo wax ku duugan dee, janno iyo naar meel hogeynayaan war uma hayo. Bahalkan horta ardayda lagama karayo. Sanadkii dhiso maanu qaadinba, waanu iska dayno. Iminka waxaanu samaynaa, ardayga haddii mobil lagu arko xataa lagaba qaadi maayo, laakiin waxa laga yaaba dee inay maarkiiskiisa ka go'naato oo aan lagaba qaadin, sababtoo ah wixii wuxuu noqday annaguna meelan kala geyno waan weynay. Sanaaduuqdii oo dhan baa wada moobila, intaasoo kuna moobil baanu haynaa oo iPhone u badan, iPhone 11, 11, 12, waxaasoo dhan iyo moobilo wada smarta. Marka waxa weeye ardaygiina edadiibuu ka soo qaadaya, hooyuu ka soo qaadaya, aabbuu ka soo qaadaya, inaabtigiibuu ka soo qaadaya. Kolkaad mid ka qaadid mid kaloo la soo baxaya, waa lagu dawaqay.
Waayo guddoomiye, cadceedoo kulul inaanu kusii istaajinama doonayno. Culimaa jirta, aqoon-yahan baa jira, bulshadu way qayba duwantay. Fariintaad u dirayso ee ah inay kaala qayb qaataan La dagaalanka qishka maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa runtii horta waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa culimo fara badan baa ka hadashay qishka. Waxa ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Cali Gadhle, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, si cilmiya ayuu uga hadlay. Culimadoo dhan waxaanu ka codsanaynaa iyo intaa imtixaanka la gaarayay, jimcayooga imtixaanaadku socdo, waxaan ka codsanayna carruurteenna kelmadda horta xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qishka, inuu qishku xaaraam yahay in ardaygii laga dhaadhiciyo. Waa ardayda qaar baa u haystaba inaan annagu daalimiin nahay oo daa'udgarweynaha cadowga ee daalimka ah oo carruur qaar xataa waalidiina laga yaaba inay aaminseen carruurtuu dhibaya, carruurta inkaar kugu dha. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay inuu qishku xaaraan yahay. Waa hadhuurkii uu gacanta geliyey ee hoostana ugu tegey mataqaana qoyaanka korkana, waa kii yidhi ninka naqisha annaga man qashana falaysa minna. Inan ka yidhi shahaadadan hadduuna isagoo waxba aqoon mayn iyaynu ka dhignaa dhakhtar, ma isagoo waxba aqoon baynu injineer ka dhignaa? Soo dadku gurigii ku soo dumi maayo hadduuna garanay inta kiishee sibidha iyo inta kiishee qaruur maxaa ahayd jaaya la isku daraya, hadduuna garaynu sooba dhigan oo mobil lagaga soo shaqeeyey Maraykan ama meel baasoo kale lagaga soo shaqeeyey, haddii loogu soo diro oo wuxuu naqilo, berrina aynu dhahno waa injineerkii dhismaha, may adi aakhira halkeen gelaynaa? Aad intaan ka dagaal ardayga waxaan leenahay, war waxaa taqaano Ilaahay kuu barakayn oo annaguna kaa caawinaynaa, waxaa taqaana ka shaqee, iska daa. Wallaahi aan horta waan ku farxay iyaga markaan u galo, weliba inaan ka qusliyaan isku dayaayo, waayo waa carruurtaydoo kale. Ma jecli anigu, Ilaahay igu ogyahay, naxdintooda ma jecli, yacni inay dhacaanna ma jecli. Waxaanse jeclahay inay wax bartaan oy runtii mataqaanaa arday wax taqaanoo lagu faano. Iminkaba ardayna runtii wax way bartaan, laakiin qishka si qayra caadiya horta qishkan adduunyada meel walbuu ka jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay ardaydeenu ceeb yar bay leeyihiin. Marka qofka qishka lagu qabto, qofku waa inuu gacanta taaga, way ku dagaalamayaan.
Kalaaska dhan hadduu kalaafto ka warran qofkaas?
Dee sooniga kuu sheegaya, marka waxa waa yar badoonnima halkaa ku jirta. Eeg, xataa tuugga haddii la qabto wuu isdhiibaa. Ardaydu markaa yar xoog xoog oo wuxuu inuu macallin ku dagaalamo umana badna, waa midhmidhkii. Waxa laga yaabaa midna dee wuu markaa waxay cadaalad darro ku noqonaysaa inankii 12-kaa sano laambad ama faynus wax ku akhriyaya habeenay maalin aan seexanayn, iyo ku maalmaha imtixaanku intuu yimaado ayaa wuxuu rabaa kii sidaa ahaa inuu galaafto. Intaanu ka dagaalano horta waa intaa oon leenahay wax sameeya, laakiin wax ardaydaa dhibaato ah oo u yaal weliba sidii loogu caawin karo oo ugu badan baa noo caawina. Ardaygu hadduu xataa awna waxba qishinuu soo shaqeeyo, xataa awna jawaab saxa keenin, laakiin soo dadaalo, dadaalkiisaasaa marks lagu siiya. Marka ardayda waxaan leeyahay, adeer waan idiin ducaynaynaa, Ilahay waxaan idiin baryaynaa inaad guulaysataan. Istajiya, annagii waalidkaba naga ducaysta, anaguna ilaa waalidkii labaad baan nahay, waalidkana ka soo ducaysta idinkoo duco qaba oo biyaha soo badsaday oo salaaddii subax soo tukaday oo Ilaahay soo tala saartay imtixaanka yimaada.
Ardaydan maanta ka baxday kuuliyadda tababarka macallimiintu qayb baad ka siiseen, sideed ku xulateen iyaga?
Waxaan ku xulanay maadaama ay yihiin 106 hablood oo kuwii ugu badnaaye habla ah, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan imtixaanka, sida ilaalintoo kale, sida checkinka wixii la qabanayo, si ay ugu tababartaan oo ku bilaabaan ilaalintaa iyo waxaasoo dile waa macallimiin cusub ay gartaan iyo bayskay kasoo dugsiyada hoose wax ka soo dhigayaan. Marka inay ardayda ahay wax u dhigi doonaan imtixaanka, ay ilaalin oy ku soo barbaariyaan inaan ardaygu yaraantaba ku soo bilaabin wax eegashada, oo dhaqan bay Somaliland ahaan jirtay. Haddaad dib ugu fiirsataa waqtigii Ingiriisku dalka haystay, East Africadan oo dhan ardayda wanka u gasha waxay reer Somaliland, ceeb buuna ka ahaa. Ilaahayna waxaa leeyahay ha ka madoobeeya qishka ardayda idinkaa mudan.